Hantidhowraha guud ee dalka Kenya Nancy Gathungu oo ka qayb gashay kulan u dhexeeyay dowladaha dhexe ee ismaamulada oo looga hadlayay miisaaniyadda dhaqaale ayaa sheegtay in dowladaha ismaamulada aynan weli bixin deymo dhan 152.5 bilyan oo shilin oo lagu yeeshay. Hantidhowraha qaranka waxay intaasi ku dartay in golayaasha hoose ee ismaamulada lagu leeyahay deymo dhan 2.9 bilyan oo shilin. Tani ayaa imaaneysa iyadoo 2 bilood keliya ay naga xigto sanad maaliyeedka kale. Kulankaasi oo soo qabanqaabiyey golaha IBEC ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka dalka Doctor William Ruto. Gudoomiye ku-xigeenka golaha barasaabyada ee COG James Ongwae ayaa sheegay in miisaaniyad sanadeedka 2021-ka ilaa 22-ka ay dowladda dhexe ka heleen lacag dhan 221.6 bilyan, inkastoo loo qoondeeyey 370 bilyan oo shilin.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.